Arrinka waxba kama ogeyn walaa Liicato kuu sheegaya. Ninkan hal mar jaaniska taleefanka ha la siiyo. Ninkan Jimow taleefanka ha loo ogolaado, isagaa noo sheegaya inay saraakiisha joogtay markii la soo qabanayey iyo raggii mishimay saraakiishii ogeyd ee annaga noo sheegay oo boorta sheergaray 400 ku hadli jiray gaadhsiiya ilmaadeer. Sheerta fasaxa, sheerta ha la fasaxo ilmaadeerayaal, sheerta iga fasaxa. 400 aan ku hadli jiray sii daaya. Ilkaha ila wataan walaashaa kuwasi jiray. Yaljir aad baan kuu salaamaya, sii soco. Soomayda garan, sheerta iga fasaxa, sheerta sii daaya, sii daaya, sii daaya, sheerta sii daaya. 400 aan ku hadli jiray geeya ilmaadeerayaal. Xantii ugu dambaysay baa idinka dabageynayaa. Lii Caatana inuu maanta ka dhacsanaa oo ka shubsanaa waa cadday. Arrimihii arrimo badan buu isku qasay. Naa kalo iyo habeena soo waryaa naga qabsada furan fadhida mid la yidhaahdo Nairobi, maalina la gursado maalina la furo oo mustaliifo wax noocaas leeyadana waa arkayay. Afline baan hadda gebigoodaba ka wada dhigayaa. Xaqiiqada runtaana waan sheegayaa, wallaahi waan sii daynaya intii mishinka dhigtay iyo wixiiba waan sii daynaya. Horta dhibayaanaa idiin sheegayaa, arrinkan waxaa ku jira xitaa been idiin sheegi maaye, fanaan muddadii ugu dambaysay Jiimow iyo gabadh dartii Nairobi uga soo qaxday oo hadda Muqdisho soo degtay, iyo xariif Muqdisho ka cararay oo nin dartii loo dilay, hebel qasqas dartii loo dilay. Dad fara badan baa mishinkan ku jiray. Horta ninka Lii Caato la yidhaahdo wiis baraxay oo wuxuu yidhi si wacan horta wuu hadlay ninkaa yar Lii Caato, si fiican buu hadlay, laakiin far baa ku godan. Far ma maqasheen? Hebel far baa ku godan. Lii Caato walaa kuu sheegaya, askari ma tihid, dowladda uma shaqaysid, CID da ma tihid, sirdoonka ma tihid, boolis ma tihid, Gorgor ma tihid, laakiin waxa sirdoonka ku jiro oo dhan waa familkaaga. Nimanka hadda godobta u haysta Jiimow ee Majeerteen waxaa kaga daran adiga qoyskaaga kaga daran. Nimanka doonaya hadda sirdoonkii Kenya kula dagaalamaya in Jiimo lagu dilo laguna toogto shuutana xukumo waa Habar Gidir weeye, waa raaskaaga. Adigu kow inta aadan ninkan aadan cid wicin waxaad wacday gabadhii wiilka ogaadeena weriye ahayd ka tarxiili jirtay magaalada Muqdisho ee Habargidir ee airportka haysata qaybta sirdoonka baad wacday koolgaraysa. Qodob qodob baan kugu dul istaagayaa arrimahaagoo dhan, qodob qodob baan Liicaato u dul istaagayaa. Kow waxaad koolgaraysay gabadha Hawiye ee Habargidir ee airportka sirto Xamdi baa magaceedi muxuu ahaa? Xamdi muxuu magaceedii ahaa? Iisoo qora Xamdi gabadha la yidhaahdo ee airportka Muqdisho haysta, gabadhaasaad wacda. Gabadhaasna waxay kugu xidhay taliyaha booliska waagi lagu dhihi jiray waa lagu afduubtay ku dhinac taagnaa bay kugu xidha. Niman ciidanka neesa ka tirsan iyo waxaa soo raacay ciidamada Gorgor ee booliskaas soo raacay iyo taliyahaas bay soo raacay guriga Khadarkeeyow rag joogay baa waxay direen WhatsApp locationkay direen, WhatsApp locationka ayay direen. Raggaasna adigaa wacay. Ragga WhatsApp locationka furayna waxaa ka mid ahaa wiilka Mustaliifo walaalkeed baa ka mid ahaa, mid ka mida walaalaheed Mustaliifa oo Abgaal ah baa wuxuu diray map locationka la diray. Habayaan la odhan ninkii waxaa laga soo qaatay Khadarkeeyo, waa meel laga soo qaatay oo lii ninkii meesha jooga nooge. Khadarkeeyo ninkan ma sheegeen, wuu og yahay, waayo waa idinka dabageynaya. Waxaa lii Khadarkeeyo waa suuqa lagu qabtay, sheeg baa lii ninkan meesha joogo. Khadarkeeyo ma sheegeen, nin uu og yahay saaxiibkiisa uu timkaas uu kala tirsan yahay oo nin soo dilay. Macnaha marka hore markuu Khadarkeeyo guriga ka baxay wuxuu dhihi lahaa war haddii lay qabtana waa la ogaaday inaad guriga joogto, haddaad saacadi weyday waa la garanaya, mishimoolayaasha dhan waa la garanayaa. Markay asxaabi wax dhigayso qorshe la dogayo, waddanka waddan dowlad leh waana la ogyahay meeshan la isqasaaso maaha waddamadii Itoobiya iyo Kenya iyo dadka 7 sano lagu xukumo ma aha. Eeg Khadarkeeyo hadduu bannaanka u baxayaba wuxuu odhan lahaa warniyo saacad haddaad i weydo waa layna ku daba jiraa. Laakiin waxaa map location ka diray nimankii la fadhiyey Khadarkeeyo guriga ee Jimow shiishada kula cabeeyey. Adigaana laguu soo dira. Adiga markii laguu soo dirayna gaadhiga marka guriga Khadarkeeyo la imanayey meel 2 kilomitir joogtaa lagugu reebay, waxaa liyi joog, moobilkaagana waa la sii qaatay, jeebkaa la sii gashtay. Guriga markii la tegayna Jimow laga soo saarayna aayar adiga dhinac baa lagaa mariyey, adiguna saasaad gurigaaga ku tagtay. Kow waxaad kala xidhiidhay arrinkaa kuu fudaysana waa gabadhii airportka Muqdisho Gabadha joogta ee sirdoonka dowladda Soomaaliya u qaabilsan wey. Anaa adiga runta kuu sheegaye, Jimo nimanka doonaya in la dilo, in la toogto, in la deldelo, ee maanta xitaa warqaddii war xabsi xaalaynta la soo jara new adiga weeye iyo reerkaaga wey. Anaa runta kuu sheegay. Maanta waxaa tiri Ugaadeen baan ahay, haaf Ugaadeen baan ahay. Annagaba Habar Jeclo kuwa nala dagaalamaya waa haaf Dhulbahante. Anaa runta kuu sheegaye, Jiimana waxaa lagu haystaa rag Habar Gudur wax ku yeelay iyo dhalinyar Hawiyaha uu wax ku yeelay baa lagu haystaa. Hadda halse ha noqotee, laakiin Liicaatow waxaa tiri.